ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
بفاروق شهير الهمام سيد العادلين والحكماء.
Iyadoo lagu guda jiro xuska maalmaha dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa isku soo bax ballaaran oo lagu weyneynayo maalintan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waana madal ay soo camireen culimo, dhaqan, mas-uuliyiin dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Puntland ee Garowe. Waana maalmo sidan oo kale si isdaba jooga loo xuso sanad kasta marka la gaaro horraanta bisha Rabiicul Awal. Waxaana munaasabadan oo ay soo agaasantay culimmada laguna weyneynayay dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hadallo kala duwan ka jeediyey culimo, waxgarad iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka qayb galay madashan.
Wax hadda aan samaynayno saaka aan soo bilownay 12-kii subaxnimo ilaa hadda aan u taagannahay oo salaadii duhur adinkii dhow yahay, waa farxad aan ku faraxsannahay dhalashadii nebigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Tan nebiga in la xuso waxaa lagaga daynayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, su'ila rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain. Nebigaa la weydiiyey maalinta isniinta ah maxay maalmaha kaga duwan tahay aad u soontaa Nebi Maxamedow? Rasuulku waxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, daaka yowmu wulidtu fiih, waa maalintii lay dhalay. Wanaxnu itibaacan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nadkuru bimilaadih, innagoo nebiga ku dayanana sala allahu calayhi wasalam ayaan xusaynaa dhalashadii uu dhashay maadaamuu isagu xusay.
Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, waad og tihiin reer Aws iyo reer Khasraj markii colaadoodu 100 sano jirsatay ayaa nebigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii nooca ahaa soohdimay lahaayeen aan la daaqin oo laga waashay oo waran dhaqay. Nebigeennu waa walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Kii awowgii muxuu walaaleeyey nebigu? Ninkii nin aabbihii dilay oo awowgii dilay, aabbihii uu dilay awowgii, awowgiina uu dilay awowgiisii labaad, awowgiisii labaadna uu dilay awowgiisii saddexaad, ayuu labadii wiil oo halkaa ka sinnaa labaduba intay saxaabo noqdeen nebigu gogol ku wada seexiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay oo baaq dheer iyo baaq hooseba ku leenahay, war dadka islaamkaayo ha ka shaqeeyeen ummadda dhibta dhex taalla nabadgelyo in loo bedelo ha laga shaqeeyo. Ha laga shaqeeyo labadii wax ka xun yihiin oo xurgufu dhex taallo nabad in lagu bedelo ha laga shaqeeyo. Labada ishaya in la heshiisiiyo ha laga shaqeeyo. Gacmaha ha la isqabsado. Waxaanaynu joognaa waa adduun, waxa aynu joognaana waa maalmo yar. Waa ka tegaynaa dhammaanteen, waa wada dhimanaynaa, qabri baynu gelaynaa.
Waxa waaye culammada nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxau sheegay culummatu ummatii ka ambiyaa'i bani Israa'iil waaye uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidka. Marka waxa waaye culammada in la raaco, culammada in la raaco yaa waajib ah. Nabiga in la jeclaado waajib waaye. Culammada ma ahan inaad badax lagu jiido, ma ahan waddada midigta ee tan raacayso waaye. Midaan sheegayo midda badax lama rabo, midda midigta waaye. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay boqorka laga yaabo oo laga cabsado.
Waxay la tahay intaa laisugu imaado oo dad bani aadamka isugu imaado, kulanka laisugu imaado, kulankii ugu kheyr badnaa baa maanta isugu imaanay inaanu maanta banaanbaxii soo dhoweyntii siyaaradii nabigeena suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Haa, siyaaradii nabagan inuna ma aragnaa geeka hadhawaayawsha iniska koynu waa intina iniska koy intanka kheer badan inti bani aadamba ka kulamo oo niska koyo kulankeenka kheer badan ayaa niska koynan ajar iyo xasanaad Allah noo siiya.
Anigoo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda, walaalayaal, waxaynu maanta xusaynaa oo xuskiisii shaksigii ugu mudnaa dhammaan uunka bani aadamku basharka ahi wuxuu arko oo la kulmo, shaksigii ugu qiimaha badnaa ayaynu xusaynaa. Xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ina kaga filan laba xadiis oo mid wuxuu yahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Isniinta maxaad u soontaa, wuxuu yidhi: daaka yowma wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya, waa maalinkii lay dhalay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.